Dad matalaya madaxdoodii, hablahoodii, dhallinyaradoodii, ganacsadoodii, haldoorkoodii. Markaa intaa ka gudbo, ururka Kaah wuxuu ku aasaasmay doorashadii madaxweynaheenna Dr. Saciid Cabdulaahi Deni, ballanqaadkii uu Puntland u sameeyey ee ahayd 80 tiir iyo 66-ka ballanqaad ee ahayd inuu tayeeyo dowladnimada Puntland haddii uu xilkan qabto. Madaxweynuhu wuxuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii. Waxa uu magacaabay muddo 6 bilood gudaheeda guddiga doorashooyinka. Kadib guddiga doorashooyinka shaqooyin wanaagsan ay noo qabteen. Waxaa madaxweynuhu taladiisii iyo odaynimadiisii iyo siyaasadda hoggaanka ku aasaasmay ururkan Kaah, oo aan odhanayno waa aabbihii ururka Kaah. Madaxweynahan kale oo taariikhaan rabnaa inaan ku suganno, shalay taariikhda Puntland waxaa ku suntanaa Islaan Maxamed iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo Boqor Maxamuud iyo Garaa Cabdiqani iyo dhammaan raggii 21-ka sana barwaaqadan aynu ku soo gaarnay inoo aasaasay. Hilinka cusub aynu maanta qaadayno, aynu ururkan ku aasaasnay ee siyaasadda cusub ee dimuqraadiyadda xisbiyada, waxaa aabba u noqon doona, taariikhdaa ku suntanaan doona madaxweynaheena siciimka Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Marka revolution laga hadlayo iyo isbeddel ummadeed, hogaamiye daacada oo ku talagala in ummaddaa hilin dheer geeyo, himilooyinka oo la yimaada waxaa laga yaabaa inay dhaboobaan, waana dhawoobeen runtii. Waa innaga maanta ururka Kaah fadhina. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo ururka Kaah. Ururka Kaah muxuu yahay? Ururka Kaah wuxuu ku asaasmay hilimadii iyo ballanqaadkii madaxweynaha. Waxaa ka mid noqday oo asaaskiisa ka mid noqday dhammaan golayaasha baarlamanka oo uu horkacayo siciimkeenna guddoomiyaha baarlamanka Cabdirashiid iyo dhammaan golaha xukuumadda. Markaan leeyahay golaha baarlamanka, waa laga yaaba xubno kooban oo golaha baarlamanka inaysan ka mid ahayn marba halkaa in wax ka soo noqdaan, laakiin intii badnayd majority-ga golaha baarlamanka iyo golaha xukuumadda. Laakiin golaha xukuumadda iyo baarlamanku xisbigan maxay ka yihiin? Xisbiga waxay ka yihiin wax kooban. Xisbigan waa xisbi ay wada leeyihiin dhammaan reer Puntland. 600 ee halkan fadhida, 120 baa golayaasha ka mid ah. Taa waxaa idiin muuqanaya inay 20% ka yar yihiin golaha dowladdu. Marka halkaa waxaan rabnaa inaan ka tirno ururkan inuu noqdo urur dowladeed. Dowladdu qayb bay ka tahay. Waa urur ay reer Puntland oo dhan wada leeyihiin, himiladiisu ay tahay siyaasad la wada leeyahay, tala la wada leeyahay, ummadda oo talada loo dhoweeyo. Himilada marka ururka laga dhaxlaya waxa weeye in dadku ay xor u noqdaan oo hanaankii hore odayaashu ina soo gaadhsiiyeen aynu ku soo liibaanay oo aanan maagayn haddii badkeeda laga gudbo, oo qofku doorto golihiisii deegaanka, oo uu doorto baarlamankiisii, oo uu doorto madaxdii sare dalka u hagaysay. Haddaynu nahay Kaah, ururkan waa urur gun weyn, siyaasad fiican leh, halkaa siyaasaddeeda lagu soo bandhigi doonaa, leh shuruuc aad u fiican oo ay tilmaamaya ama aasaaskiisa loogu talagalay inuusan ahayn urur qof leeyahay, urur dowladi leedahay, urur kooxi leedahay, urur gobol leeyahay. Waa urur ay ku midoobeen dhammaan reer Puntland. Soo saa maaha? Maadii markhaati furtaan? Waxaan rabnaa in qof kastoo ururkan ka mid ahi uu historically iyo tala ahaan dareemo wax uu leeyahay oo taladiisa iyo wakhtigiisa iyo dhaqaalihiisa. Haddaynu maanta shirweynahan ka soo wada qayb galno ururka ka aasaasayno, ururkan wuxuu inaga saarayaa inaynu gobollo nahay, inaynu reero nahay. Maanta qabiilkeennu waa Kaah, soo maaha? War maanta qabiilkeennu Kaah ma yahay? Wax kale ayaynaan maqlin. Waxaynu isugu tacasubi doonnaa oo wax u wada lahaan doonnaa oo isu martiyi doonnaa oo inta gobollada ka timi marti noogu noqon doontaa Kaah. Haddaan marka dib ugu noqdo waxyaabaha qabsoon, waxaan rabaa in halka uga mahad celiyo guddigii koowaad ee 12-ka qof ahaa ee noo aasaasay shuruucda iyo dastuurka iyo calankan hadda aynu maaragtay quruxda badan halka kan iyo loogada iyo waxyaabihii asaasiga ahaa. Guddigaas shaqo fiican bay qabtay, halka uga mahad celinaya madaxweynaha iyo shirkeenna ka hor hortiisa. Waxaan rabaa kaloo inaan halka uga mahad celiyo guddigii qiimaha badnaa iyana ee 35-ka ahaa oo haddii badankeeda leeyahay anuu aan guddoomiyaha u ahaa, Islaan Fu'aad xildhibaano u ahaa guddoomiye ku-xigeen, oo runtii aan aad u ammaanayo shaqadii wanaagsanayd ee aanu soo wada qabannay oo dad aad u haldoora ahaa tacabkii ay geliyeenna maanta waa halka kan soo gaaray. Waxaa kaloo rabaa inaan ka warbixiyo haddii ururka Kaah la furay oo shaqadaasi ay bilaabatay, reer Puntland see uga jawaabay. Ururka Kaah waxaa reer Puntland uga jawaabay, waxaa ka soo qayb galay oo hormood ka noqday dhammaan siyaasiyiinta iyo shircurusti aan lahayn oo aan loo kala hadhin, dhammaan.
Haweenkii quruxda badnaa ee qiimaha badnaa ee dalku ku taagnaa, ood ogtihiin intii burburku dhacay inay haweenku lafdhabar weyn loo yahay, haddana bulshadeeda ay ugu badnaayeen. Ururkan lix tiiroo siyaasadeed buu leeyahay, hal tiiroo ka mid waa haweenka. Marka waa ururkii haweenka. Haweenka waxaan rabnaa in ururkan wuxuu u ballan qaadayaa inay yihiin ururkii haweenka oo aysan meel kale urur ahaan aysan u aadin, oo golayaashiisa iyo taladiisa wax walba ay wax ku leeyihiin. Siyaasaddaan u dayn doonaa iyo dastuurka. Ururku lix tiir buu leeyahay. Tiirkiisa koowaad waa dhallinyarada. Afar tiir baa dowladnimada u hadhay. Waxaan kale oo rabaa inaan tilmaamo wufuuddii gobollada martay, iyadoo waxyaabaha gudaha aan gudoomiye ku-xigeenka u dayn doono. Waxyaabaha feedback ee madaxweyne soo noqday waxay tahay reer Puntland inay hamuum u qabeen hannaanka dimuqraadiyadda oo ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen, ayna runtii aysanna u kala hadhin ururkanka. Waxaan rabaa inaan dhammaan intaa halkan ka soo qayb gashay maaha inta kale ee ururka u shaqaysay, ee gobollada ka shaqaysay, ee xafiisyada inoo furtay, ee diiwaangelinta inoo sameeyey, ee aan halkan ka soo qayb gelin, inaan idhaahdo waa idin matalaa, waa wada leenahay, maqnaantiinnu ma gaabin doonto haddii madka shirka soo qaybgelin la'aantiinna. Ururka himiladiisa waxaa ka mid ah inuu yeesho waxyaabihiisa uu dhammaystiran leeyahay, uu eegaan u dayn doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.